Markaa waa la iska celinaya.
Annagu marka hore ninkii Yusra Harti iyo hebela Yuse iyo waxaan aad tirahdaan, waar waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan annagu inaan dadka ehelkaanu nahay iyo cadowga kala garano. Dhulbahanta cadow nooma aha, Daarood cadow nooma aha. Dee dadkan deegaanka la wadaagina cadowga iska odhanaya cadow weyn nala yihiin, annaga cadowna lama aha. Siyaad Barrana xor iyo xalaal buu naga ahaa, Daaroodna wuxuu ka ahaa reer buu ka ahaa, reerna shaksi buu ka ahaa. Ehelkooda iyo Daaroodkooda iyo dhammaantoodba madaxweyne sare waa dad Soomaaliyeed oo walaalaanahay. Ninkii intaasi dhibayso, adigu adeer kuwa dabada ku wadatid dee wax kuu qabtaa. Mar hore aan ku daree, dadka ninka wax ku siiye, ninka arrinka ku siiya waxa ka qaalisan ka wax ku siiya, ninka arrinka ku siiya ka qaalisan. Oo dee arrin jiritaankaaga iyo badbaadada dadkaaga ka arrimiya. Haddii cadow aan Habar Jeclo nahay, waxaan odhan dagaalka gala oo Dhulbahanti iska celiyaan odhan lahay, si gam looga dhigo. Ya iyaguna dhibaato way geysan lahaayeen. Waa dad iminka inamo badan oo Habar Jeclo nool ayaanu ku guntan. Abaal waa wax laysku galo oo laysa siiyo wey. Dee buurta way nagu soo, annaguna waa ka yeelo. Inkastoo inamadooda dee ay ku jireen oo ma qaalaya dhakada naga saareen, haddana yeelkadeeda arrinkooda Habar Jeclo waanu qaadan, taayadina way qaateen. Waar dhaqanku, nimanka dhaqanka la yidhaa xeer bay dhigtaan. Haddii aad caawa diidid, adna marka dambe waa lagu diiday, war naga tag, ku yeeli mayne, adba adigii maalintiina diiday. Haddii lagu yeelana waa lagu yeelaya. Marka dhammaan dhaqankii Habar Jecle dhaqanka iyagaa yeelay ee dhalinyartii Dhulbahantinay ku badbaadanay dhibaato iyago deegaankoodii joogo ee Habar Jecle lagu qanciyey. Waar ma dhul miyaa garanaysaan Habar Dhulbahanta idinka qaada oo idinka haysta, idin raacnaya ma haysaa? Hal tuulo way sheegi waaye, hal geed way sheegi, geed soo uguma yara meel kama baxo, soo geed meel kama baxo, soo daba yar iyo xididda ma geshado, way sheegi waaye. Ya waxaanu idhi markaa waa wax wanaagsan waxaasina halkaasay ku egyihiin. Dadkaasin inta nool baynu talinaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato dhacdayna Allah haynaga sabir haynaga siiyo. Inta dambe, intii hore dhimantayna waynu aasnay, inta dambena waynu nool waynu u talinaynaa, waynu badbaadinaa. Taa waa naga yeeleen ciidamada halkaas nabarku jiro. Nabar baa jira, nabarkaasi dadka kuma wada yaallo, reer Sheekh Isxaaq kuma wada yaallo, reer buu ku yaallaa. Waa reerka weliba colaadda ugu badan iyo nabarka xanuunkiisa waa reerka Habar Jeclo wey. Habar Jeclayaa nabarka u geystay, nabarka Muusa u geystay iyo inadeerkiina Kaahin iyo Saleebaan iyo ninka ciidanka haystaa geystay. Nimankan kooxda jikrida ee meesha haystaa dhibaatadaa geystay may geyn Dhulbahante, beri bay ka yihiin oo Ilaahay kuma cadaabay. Waayo sidaa maxaa loo leeyahay? Waxaanu leenahay markii ciyaalkooda la leynayay, ciidanku leynayay, garaadadu afku labadii dhawaaqayeen ee hadlayeen, dadka waxgaradka hadlayeen, dee waxay leedahay Muuse hadduu iyaga maqlo Ciidan ka soo saar.
Habeen wanaagsan. Fiid wanaagsan. Waan salaamay.
Walaal waayo, waan ku salaaminaa, aad baa ku salaamay walaal, habeen wacan walaal.
Waa kusii salaamna walaa.
Marka may maqal, iyaguna kamay arrimintaa ya nabarka. Markaa dee Dhulbaantana eed kuma laho, dee bahal ku cunaya oo dadkaaga cunaya oo dhulkaagii duminaya oo guryahaagii duminaya, ninka haysan lahaa waa kuma? Yaa haysan lahaa? Walaalkaaga kula dhashay hadduu kaa duminayo guriga oo iska celinaysa, iska daa shisheeyo. Marka nabarkaa malaa dee yaraysiiyo ciidan weeyaan iyo 33 sane iyo heesii beentaha iyo wixii ay shubi jiray, yaa wixii bay run moodin. Mabaynaa istahayn 20 inanoo yaroo qalasa oo yaroo ku yaro iskuulka dhigtaa ayaa waxaan bislaa odhanaya lama lahayn. De wixii way dhacday, nabarkaasi wuu dhacay, waa waxaynagu dhacay buu noqday, waxana waxbaa laga bartaa. Haddaba Habar Jeclo Wejiga inay maadaama dhabarkaasi dhacay, dhabarkii yuu ku yaallaa. Muuse 2 wiig habeenkaa u dhacaya arrinku, 2 wiig ka hor dhammaan ciidankiisa uu la baxay. Nin keliya oo garhka yoqolka la yidhaayo, nimanka lacagta haystay Kibriye, oo yidhi meesha gooja cadiima hawlahan baaban isku soo sawiraya, ayaa lagu qabtay halkaa. Oo ninkaasina mabuis ahayn dee, wixii loo soo sheegay baa been ahaayo. Meesha sawir gooja caddahan iyo Laascaanoo dan iyo sawir ku gal ayuu islahaa. Ateed meeshu waa nabad adgeysi. Isagii alla maxaa tii dee qabri xadhig baa ku dhacay oo dee waxaan leenahay iyo anigu odhan mayno soo daaya uga raaxeeyaan odhanayna kaa war xun buu faafin lahaa, kaa uga raaxeeya. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, wejigaas xalku mu ahayn inay Habar Jeclo saa samayso. Sababtoo ah maxay ahayd? Waxay ahayd ciidan buu Muusena weydiistay. Ma reer Sheekh Isxaaq reer aan ahayn oo ciidan weydiisa baa jira? Garxajis waa diiday adeer. Waxaanu nidhi adeer, kuwii hore amaanu leenahay aanu garan lanay, aanu leenahay iskaga kaalayo baaqa reerka baan dhig jalaaq u siinay. Inkastuu qaatay taliyihii wacnaa, Allah u naxariistay, markii dambe Muusena kahay naga dileen calaa buhudkuya ay naga dileen taliya dacawo, Allah u raxmado, tiisii uu tego dee nafta lama baajinayo. Ninkaasi dareenka reerku ku shaqeeyey, ciidankiisii tulkii waa badbaadiyey, annagana magac buu noo keenay, magac xumo noogama tegin, lamana qaban. Waxa ugu xumaan lahay iyadoo loodhaala waa la qabtay taliyahooda, lama qaban. Annaguna waxaan leenahay markii dambena dee tii lala doonayeyba ayaa dhacday, laakiin de qadarka lama baajinayo. Annaguna waxaan leenahay Ilaaha ku naxariisto. Nabarna soo gaadhay buu ahaa, sababtoo ah waa ragga muxtaram kale ee reerka u tirsan buu ahaa. Kaasi waa kaa. Waxaan leenahay wejigiidi ka xumaayo 2000 oo ciidan Muuse ugu deeqde. Markii haba Dhulbaanta hadlayin lahaayeen, war annagu waxaa ciidan noogu soo dalabtaan anoo keentaan anugu garan mayno. Garxajisna waa diiday kaa. Wixii dhacayba way dhaceen. Iminkana meel wanaagsan ba idiin marayaan. Dhaqanku way jiraan, dhaqanku dadka yara caadifada iyo shacabkan iyo waxaas macna ma laha. Nimanka dhaqanka say u wada hadlaan bay yaqaanaan, siay isku arkaan bay yaqaanaan, iyo xidhiidhadoodu dee telefoonadoodu way shaqeeyaan. Marka 100% waan ku qabnaa inaan ciidankaa dee ninkii abtibaa loo noqday oo maalin dhaweyto sawir aan ku farxay ayaan dee horta laysoo tusay, ayaan meel ka arkayeyo ninkii dee abtaa loo noqdo, dadkuna Dhulbahantana abtinimada ay garanayaanoo waa Garxaji, waa meelaha ka midoowno aan isku mid ka noqono, aan ku wadaagno inanka abtigooda abtigooyin waa laandheera laandheera dhalaale. Dee ninkii oo waxaad arkay dirays xuna uskagla iyo dhibbaabu qabee, ninkii xaragoonaya oo sidaas la ilaalinaya Laascaano, isagii baa ciidan ilaalinaya, amnigiisa sugaya. Marka abtinimaduna taasay leedahay, waxa laga barto. Waxaan leenahay war dadka doonaya labadaa reer inay ka dhex adeegtaan, war ka dhex baxa, iyagaas dhalay, iyagaas ah, dhaqan bay wadaagaan, deegaan bay wadaagaan, dad bay wadaagaano. Laba maanta kala tegaya Habar Awal, Habar Jeclay iyo Dhulbaanta, wallahi inaan ahayn. Annaguna fahankooda ayaanu ku farxanaa. Markaa dadka qaar baa si kale iga moodee. Waxaa leeyahay war labada dhinacba shacabka waxaa leenahay ha noolaadaan, oo dhaqankuna wuu talinaya, Muusena ka talin maayo, hebelkana ka talin maaye. Haddaanay dee sidii 94-kii marba kitaabka xooraana kitaabka soo dhawa Cabdikariin waa.
Maxamed walaal, adaa ku socday horta. Maxamed, waxaa arrimahaas aad ka dhawaajisay oo dhan, walaal, waxa weeye wax badan badan badan, qof walbana waa ogyahay. Horta nimanka, Maxamedow, Habar Jeclo horta talaad siiseen berigii dee dhinac walbaa loola hadlay. Annaguna berigii waad aragtay, Maxamedow, dagaalku markuu socday garaadada iyadu waxa weeye nooc walba waa ula hadleen.
Dhibaatadii gobolka ka jirtay ee Muuse anagu wuxuu ahaaba, ma garanaysaa, ninaanu ishaynay, laakiin reeraha ugu badan ee fidmada waday waxay ahaayeen reeraha aanu deriska nahay bay ahaayeen. Dadku way is yaqaaneen, ciidamaha kuwaa nagaga jiray waanu naqaanay, tirakoobkooda la yaqaanay, waxa imaanayay baa la yaqaanay. Marka runtii waxa weeye Muusena waa la ogaayo, dee cid uuna ciidan weydiisan male, laakiin iyagu waxay ahaayeen reerka ugu badan oo mar walba, ma garanaysaa, Muuse daba taagnaabay ahayn. Ilaa iyo iminkana waxa weeye maalinta dhoweedna dee isimadooda ninkii, ma garanaysaa, Boqor Buurmadow markii hore markay maqli waayeen, markii dambe Suldaan Guuleed ninkii, ma garanaysaa, ee qiimaha lahaa oo markii dambe hadlayay, odaygii Siciida markuu yidhi dagaalka hala galo kabacdi.
Annagaa dhalay soo moogid kaana.
Haa, aad iyo war ninku waxa weeye meeshuu Maxamedow War ninku waa nin adag runtii waale.
Haa.
War ninku Garxajis meel buu ilay kala wadaa.
Markaanu idhaahno waxa noo dhashay raadba ma laha ayay nala yaabaya. Waxay nagu noo dhalee aara jirif ayaa maanta haddii yidhaha waxa Garxaj soo hadlaanu dhalo waa aara jirif.
Maxamedow, marka waa kaa taladii maalintii islaamkii Suldaan Siciid hadalkiisii lama qaadan. Waa kii halkaa intuu soo istaago yiri Habar Jeclay wax iska celiyo dagaalka gala. Kabacdina waxaan u malaynayaa dhowr toddobaad kabacdi ninkaasi wax badan badan badan
Ku soco Cabdikariin walaal. Ku soco, ku soco, ku soco walaal.
Haa, wax badan buu xeeriyey, wax badan buu, ma garanaysaa, ka hadlay. Waadna aragteen si qiimo leh oo runtii uu waxgarad leh oo xaaladda jirta oo weliba wax badan uu qarinay, uu yidhi annagaa ka warhayno qaabkii 94-tii bay u socotaa ee Muuse iyo Saleebaan iyo uu ku taagayay xaqiiqdu ka hadla. Waxa uuna yidhi nimankaa Dhulbahante waxa weeye annaga in dagaal nala geliyaa la rabaa. Wuu ogaaday, ma garanaysaa, fajida la dhigayay. Maanta taladii bay ku nooshahay Habar Jeclo. Waxay rabtaa soo urursato, waxa weeye waaraadda ha soo raacdo, gaadhi xaajiyada ha soo fuuleen. Kolley calaayi kulli xaal hadda guryahoodii bay maanta joogaan oo taladii reerkaas waxa weeye ninkaa, ma garanaysaa, taladiisii bay ku nool yihiin. Annaguna markii horeba duulaan kuma aanan ahayn dad kale ee dhibaatada jirta waxay ahayd durbaankii, ma garanaysaa, islaamaha iyo waxaas iyo la tumayay ee lalahaa Garow waa loo socdaa iyo Lascaanood baa loo socdaa unba meesha qaladka ee dhex socday buu ahaa. Ee cid wax garanaysay way garanaysay Muuse inuu hadduu awood leeyahay. Dee Muuse Habar Jecel ma uu soo fuuleene, ciidankiisii intii uu qaaday Oog buu geeyey. Oogna hal xaba maalintii ilaa maanta xabadii kama soo dhicin, waa la wada degan yahay. 8 kilomitir baa laisu jira. Haa, laydhkaa isu muuqda labada magaalo, ma garatay? Muuse hadduu rabo halkaasuu dagaal ka soo qaadi lahaa. Muuse aan xabad soo ridin Habar Jeclo waxa ka qaylisiinaya waxay ahayd, ma garanaysaa, ee waali bay ahayd. Maantana waxa weeye iyaga laftirkoodu way waayo arkeen, way kala hadheen. Qaar badanoo, ma garanaysaa, rag badanoo heegada markii hore ku jiray baa hadda fahmay oo Muuse ka soo horjeedo oo waxa weeye nimankii ugu afka dheeraa, ma garanaysaa, reerahaas way ka soo horjeedaan. Laakiin still waxaa jira dumar aad u tiro badan oo heega, dumarkaana ugu badan. Anigu heegada waxaan u aqaanaaba dumar inay u badan yihiin, sababtoo ah meel walbo aad, ma garanaysaa, dad la hadasho dumar unbaa kaa hor imaanaya, waxay ku qabaanna garan mayso. Waxaan hadda Muuse laabayo oo aan war bahayn iyo wixii dhacayba waxaad moodaysaa dumarku inayna qayb ka ahayn. Marka walaahi dadka nabad ha loo daayo. Muusena haddii aad ku tusaale qaadan weydeen wixii uu sameeyey gobolka Sool maanta, wixii uu ka sameeyey maantana halkay taladii ku dambeysay, taladii maalintii isimadu ay siinayeen, asagoo ciidankiisu u bed qabo oo qofi nagaga dhiman annagana isagana cidi ka dhiman baa waxaa la yidhi warbal ciidankaaga magaalada ka saar oo 10 kilomitir xitaa gee. Markii ugu horreysay intaas waa laysiin, waa diiday wiilkaa, waa loogu kari waay. Gaal iyo islaamba waa la hadleen, cid aan la hadleen mal waa kii halkaa afka taagay Muuse. Marka haddeerto sidaasuu hadda doorashada nimanka Garxajista ugala meereysanaya jirta. Maantana markay dhabta tagto ee laysgalo ee waxa weeye uu kululaado, dee sidiisiba waxaan u malaynaya abtiyaal uu leeyahay inta hore dhan loo taag heli maayo. Xaqiiqa wey. Haa, dad badan baa ugu durbaantumaya, waa la ogyahay. Anigu waxaan aad ula yaaba markii nimankaas heegada ay yidhaahdaan Garxajisoo cod ma rabtaan miya? Waxa weeye filimkaas hadda waa la isku fahmayey. De Muuse hadduu meesha joogo isaguna joogi maayo, cid kalena xukumi mayso, dadkuna xaq bay u leeyihiin sida uu Muuse ugu fadhiyo. Marka sheekadaas hadda iska soo dhammaatay, adduunkii baa og, gaaladii Ingiriiska iyo Maraykanka baa raba Muuse inay meesha ka tuuraan, iska daa wax kale. Marka Waana la ogyahay hadda meesha waxa ku socdaan. Qofka aan maanta arkayn taladaasi meesha ay ku socoto waa qof aan waxba kala ogeyn, waa qof aan deegaanka laxjeclo ka lahayn, waa dad oo aan weligood talin jirin, waa dad iska madax marsanoo Muuse un ku qafileen. Muuse wuxuu yahay male. Muuse waxaa loo qaatay nin wiil yaroo aqoon-yahan oo meesha wax ka qaban karo, dhaqaalahana wax ka bedeli kara, nabadgelyana wax ka dhigi kara, dadkana isu soo celin kara. Dee inta madow meesha wada joogta oo waxa weeye hadda qaabkan uu Muuse wax u shaqaynayo, dee waxba kuma saxmayaan. Marka Maxamed walaal, intaasaan kusoo koobayaa. Buuxuu soo dhowow ha.
Waa inaan waan dhoway. Asalaamu calaykum.
Maxaa soo dhaweynaa?
Yurub sitiin.
Ha.
Haye, maxaa ku haysan meesha?
Adigu wax ma wado, anu waxba kuma nahayn, adigu wax
Dee topigaad soo furtay, bal noo sheeg, annaguna aan kula
Adigu fikradda waxba ma hayo, waxba kama hadlayna, adigu maxaa ka hadlaysa?
Dee hay, markaa suudi.
Topic miyaad haysa adigu?
Dee may walaal, topic ile adaa meesha soo furtay kow dhee. Adu markaa inoo sheeg wax waxa.
Xagga hoose iga soo dhegeysa marka hore. Xaggan mogtay anigu qofka haddaanu ila socon waan ila macallin iyo hadda waxaasaan ka hadlayay, waxaasaan ka hawshaa ma hayaba. Marka soo dhegeyso xagga hoose waxaan kaga hadlayay. Haddana war kalaba ma haynaba. Horta halkan yar baa laga faa'iidaysanaya saaka alaabtaan arkayay oo TikTok dhowr reer dhowr qofna su'aalaha weydiiyey bari dhaweyto oo arrin yaroo khilaaf jiray oo reer Shaaksacaaq dhexdiisa TikTok ah. Ciise ay yare Ciise Riyoole hadal baa su'aal baan weydiiyey. Habara wala su'aal baan weydiiyey, weliba waxaan weydiiyey J online baan weydiiyey. Labadaas su'aalood maan dhaafay, kumana darsan halkaa. Marka mid walba jawaabtii wuxuu yidhiba uu hadlay. Adigoo ayaan halkaa ku ekeysiiyey. Maanta xal saaka waxaan arkayaa anoo daawanaya Farxaan Baaruud baan arkayey. Horta Farxaan Baaruud waxa weeyaan waa nin ay ka maran tahay kelme waxa la yidhaha munaafaqada. Waxa ka maqan qofka haddaad intaa aanu waxa laga yaabaa in qolkiisa xagga hoose iska jooga iska dhegeysto, isagoo qolka sare aan dhegeysto, ninkaa hadal carabo kala bedelana kuma hadlo, uma kala bedelo dadka wejiyada, kolba wejigu meeshuu joogo, dad baa joogo kolba qolkay saaran yihiin, wax fikrad la taga oo kii dhaweytuu ka hadlayey ka taga oo mid kale haddana mid kale. Waa weeyaan waa dadka carabada badan leh, munaafiqiinta wey. Farxaan Baaruud munaafiqa maaha, waa nin xaruuriya, waa nin wuxuu ka hadlaya caddahay. Niyow dad baa lahaa kaale qol baan kula galay, kaale meel baa laga horta ugu yeela, laakiin maan jeclayn inuu yeelo. Ma nimankina caddayn mayihiin waxay qolka ku madow ku caddaynayaan ay ka sheegayaan WhatsAppka meelaha ka sheegaan. Ya wuu yeelay, waayo waxa wuxuu yeelay waa qalbi wanaagsanaanta uu hoggaansamay wixii u yimi ee hadlayay. Ninkaasi markii horena hadalladaas su'aalahan weydiinayo ragga hormuudka ee ka waday buu ka soo horjeeday buu ahaa ee lahaa commissionkan maadaama intaa fadhiyeen aanu bedelo in qaar kala dooran, halkii buu taagnaa. Nimanka arrinkaa riixaya ee Farxaan daba socda hadlayana reer bay u badnaayeen, ee kala gudaa Garxajiska Habar Yunistoo badnaa. Ninanka yara meesha fadhiyaa ee madaxweynaha la doortay reer Shaakis waamadeen ee xilka loo dhiibayna waxa weeyaan waa inan yaroo ciidagalaa oo waxa weeyaan Garxajis oo ciidagalaa weeye, waa waan madaaye. Markaa ma waxaad doonaysaa inaad ku ceebaysaan inanka yar xilka haya, kolba meel kaxaysataan tiinayaa aad kaxaysataan, kolba qol la tagtaan iyaad doonaysaan miyaa? Hadal baan usoo jeedinayaa awaan waa sheergaray adeer oo duba u geeye in munaafiq waxaad inaad shaadhku xidhan yahay inaad ku dul jeexjeexdaan ayaad doonaysaa. Nimankii meesha yaacayeen Farxaan Baaruudna haysta, Farxaan Baaruudna markaa ka tanaasuli maayeen inaan kaa yarna si reer Sheekh Saxaad iyagoo u midaysan ayaa la doorta. Iyadoo la midaysan yahay buu xilka wareejinaya. Kii allaala kii loo doortana midna reer kuma ha ku raacin baa leh, midna reer ha ku taakay. Habar Jeclo waa inay ku faraxdaa siday kugu wareejiyeenee ugu tartameen iyagoo xor iyo xalaala, doorasho xor iyo xalaalahoo reer walba ku niyad siiya waa inaad qabata, waa inaad qola la safan oo lagugu sawirin. Ya nimanka doonaya shaarka ku dul jeexjeexaan taladiisa ma wadaan, waxaad doonaysaa ku ceebaysaan baad doonaysaan oo wax maro.